Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa anigoo ah Xildhibaan Cabdixafiid Sacdi Jaamac. Waxaan rabaa inaan shir jaraa'id halkan aan kaga hadlo, shirkaas jaraa'id oo ku saabsan kursiga 54 oo saakay runtii lagu boobay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka kursigan ka soo jeeda baan u caddeeyo kursigaas dadkii ergada ahaa iyo odayaashii dhaqanka ee beelaha kursigaas iska lahaaba waxay diyaar ku ahaayeen magaalada Dhuusamareeb, ayagoo ka yimid Caabudwaaq. Ergadii iyo odayaashii oo jooga ayaa saakay ayaa waxaa la sameeyey, waxaa loo maamulay sidii aad wada arkayseen dad ka yimid, maxaan ku idhaahdaa, meelo kale laga soo aruurshay iyo askar iyo dadka meelo kale laga keenay ayaa oo ilaa tiradoodu 60 ay tahay ayaa meesha lagu aruuriyey. 60 qof oo aan qof ka mida uusan ku jirin afartii bilood oo kursigaas iska lahayd ayaa meesha fadhiisatay. Sidaa darteed waa sababta anigu aan oga haray oo aan oga qaybgelin, walow aan ogahay in shirqool meesha laga sameeyey oo qof ka mid ah dadkii baadida ahaa oo meeshaas lagu soo aruurshay uu magacayga saxay si loo yidhaahdo meeluhu ka agdhowaa. Waa la ogyahay, ma tegin, kama qaybgelin, uma dhowaanin. Waxaana keenaya sababta waxa weeye ergadii afarta beelood oo magaalada Dhuusamareeb joogta ayaa la xaraystay, dad koonfur laga keenay oo diyaaradda soo saaray oo sodomeeye ah iyo 30 halkan laga aruurshay oo la isku daray. Sidaa darteed kursigaasi ma aha kursigii 54 ee beelaha afarta ah ee uu ka dhexeeyey ay doorteen. Waxaa kale oo aan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka musharaxiinta Mareexaan ama beesha Sade oo kursigan ma ahana saddexda kale, in ninkii askar iyo dad af duuban oo indhaha laga xiray oo koofiyada loo soo geliyey oo afka laga duubay guri loogu hayo Dhuusamareeb ku yaalla oo u diyaara 100 qof ah oo noocii kii saakayoo kale ahna ha yimaado, ha booba wixiisa. Ninkii kalowna Caabud Waaq aad talaa, Caabud Waaq taalla, Balanbal taalla, Dhaba taalla, deegaanka beesha Sada taalla, waa ka tashanaynaa. Maxaa yeelay annagu power sharing baan Galmudug ka nah. Galmudugtii annagu aan garbaha ka taagnayn, aan dhisaynay, aan difaacaynay, af iyo adinba aan ku difaacaynay ayaa waxaan samaynaysa madaxdeedii iyo maamulkeedii weeye. Waxaasaan samaynayaa. Geela ayaa la talaa, bini aadanka lama qasbo, lamana toli karo. Power sharing iyo wax qayb ayaan dad beelaha wax isku darsadaan ahayn. Marka ma dhici karto dadkii annagu aan doorannay oo halkan aan u dhiibannay oo aan garbaha kaga taagnayn oo ku caawinaynay maamulkooda iyo taladooda in inta diyaarad iyo mataqaanaa dad guryo lagu xirxiro oo teleefanada laga aruursho oo aan dadkii ahayn ergada ahaa oo beelaha ahaa in la yidhaahdo maaragtay doorta qofkan. Marka musharaxiinta beesha Sade ama beesha Mareexaan, ninkii sidaasoo kale aan wax loogu boobayn oo inta loo diyaariyo dad guri loogu diyaariyo imow la dhahaynow, nin ha isku soo lugoyn meeshaan. Meeshaan doorasho ma taallo, wax yaalla oo doorasho xitaa u eg ma taallo. Annagaa samaynayna mid ka qurxoon, waa isdooranaynaa. Dowladdu waa dadka, ma aha nin guri ku jira, nin xafiis fadhiyo, kursi isku warwareejinaya ma aha. Dowladda la sheegayo waa dadka weeye. Dadkuna qofkii ay rabaan bay dooranayaan. Cadaaladii iyo doorashada aan Dhuusamareeb u soo raadinayna waa weyne. Sidaa darteed dadku ayagaa dooranaya qofkay rabaan, qofkaasaana xildhibaan ah. Caabud Waaq baanu ka dhacayaa shir weyn oo beesha Mareexaan ay ku tashato. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ugaaska beesha Sade iyo golaha guurtida beesha Sade. Waa arkaysaan waxa dadka lagu samaynayo, waa arkaysaan dadkii ergada ahaa oo beelaha ahaa oo dadku qaybta u lahaa iyo odayaashii dhaqanka oo taagan in dad afka loo soo duubay oo diyaar lasoo soo saaray iyo askar inta lasoo dharka laga soo bedelo lagu soo xareeyo saakayto. Waxaasaa meesha ka dhacay. Kagama sii mid ahaan karna Galmudug dhaqanka noocaasa. Waxaan nahay dad beel ah oo deegaan weyn degan oo power sharing Galmudug ka ah. Ugaas iyo guurtida beesha Sadebe, waxaan codsanaynaa inaan tashanno. Sidoo kale waxaan baaqaas u dirayaa oon la hadlaya oo talada ku darayaa musharaxiinta hadda u soo socda saddex kursi. Waxaan leeyahay ka jooga meeshaan, Caabud Waaq aan u bedelano gogasheennii, aan Caabud Waaq tagno. Dadka qurba joogta, aqoon-yahanka, kuwa canshuurta bixiyo, ganacsatada ah, Ugaaska beesha Sade, golaha guurtida beesha Sade iyo waxgaradkao dhan ayay fariintaan ku socotaa. Waxa kale oo aan ku darayaa waxay tahay, runtii waxa wax lala yaabo ah, qofku waxaa la rabaa xataa wixii inuu loo ekaysiiyo, wax doorasho in loo ekaysiiyaa la rabaa. Aniga anoo maqan oo aan tegin oo ogaaday xalaydii hore inaan meeshaas doorasho ka soo socon ayaa waxaa la sameeyey sidaad arkayseen oo la yidhi Cabdixafiid Sacdi Jaamac hal cod buu helaa, hal cod. Qofkii 50-ka askarta iyo dadka kale ku xaraysta meesha hadduu kalsooni qabo, dadkaas ma keeneen maantayto. Dadka beesha Sade iyo dadkii kursiga lahaa hadduu ku kalsoon yahay, ayagoo nadiifu ku tartami lahaa, markaasaan la tartami lahaa. Ani dadka beesha Sade waxaan leeyahay waa ka tashanaynaa, waxaanina qof kastay ku dhacayaan, keligay ma aha, cid kastaa waxaanu kale ku dhacayaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa khiyaamada dhacaysa waxa weeye, waxaa lagu sameeyey kursiga 54 beesha Mareexaan, 40 qof oo ka mid ah afartii jifo oo kursiga wadaagaysay waa la maqnaysiiyey, waa laga saaray meesha. Intii kale oo nadiifa xitaa laguma tartamine, 40-kii waxaa lagu soo bedelay dad aan ahayn dadkii kursiga lahaa. Marka waxaas doorasho ma aha, mana u eka doorasho. Annagu waxaan hadalkayga ku adkaynayaa ugaaska, golaha guurtida, ganacsatada, aqoon-yahanka, qurbajoogta, doorasho noocaasa wax ku yimidna madaxweyne ma noqonayo, wax noocaas ku yimid madaxweyne ma noqonayo. Arrintan waa ballaarinaynaa. Mareexaan tala u taalla, gogol baa caawudu aqfidsan. Marka ugu horreyso aan taga gogosha anaa fidinaya ugaaska beesha Sade iyo anigoo ka codsanaya inuu arrimaha noocaasa unsa fiirsan. Waxaa sidaa loo gelayo waa dadkaagii, waxaa sidaa loo gelaya waa annagii shalayta ka shaqaynaynay horumarka iyo nabadda Galmudug iyo wadajirka Galmudug. Mana noo muuqato wax lagu sii habsaamo oo Galmudug loo sii agfadhiyo. Galmudug waxay noqotay meel kambayn ah bes oo danka laga lahayn. 11-ka beelood oo Soomaaliyeed oo Galmudug jooga waa ay dayacan yihiin, sida muuqato waa ay dayacan yihiin. Hoggaan xalaal ah oo karti leh oo hufan oo cadaalad ay u baahan yihiin mana lahayo hadda. Taas sida ay ku timaado, wixii saakay oo kale ka dhacay hoolka shirka, hoolka doorashada wixii ka dhacay ama ku dhici doona kuwa dambe soo socda, waa inaan la sugin oo laga hortago. Waana mahadsantihiin.
Mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noo sahlay inaan maanta halkan iskugu nimaanno si nabad ah oo xasiloon oo degan ay doorashadii ugu dhacdo. Taas Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, waxaa ayakuna mahad iska leh guddiga doorashada heerar kala duwan, maamulka Galmudug, ciidamada amniga iyo intii dhammaan ka shaqaysay inay Galmudug ay uga dhacdo doorashooyinku si nabada oo hufan oo xalaal ah oo si cad ay dadka musharaxiinta ah iyo beelahooda ergooyinka uga qaybgelayaan. Taasna waxaan mahaddeeda leh guddiga maamulayay ee doorashada. Waxaan u mahad celinayaa si kal iyo laabah oo qalbi saafi ah ka soo go'day ergada matalaysay codaynta kursiga 054 oo anigan afartii sano hore matalayey, maantana igu aaminay, codkoodii kalsooni igu siiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa ergada oo laga yaabo in badan oo ka mida inaan hore isku aqoon, laakiin codsigayga iyo aqoonta ay leeyihiin igu doortay. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka oo kursiga 054 ka ah oday dhaqameedyada matala, oo ayakuna dadaal dheer ku bixiyey in si cadaalada oo sinaana oo dadku ay ergadooda iyo cidda ay rabaan ay u soo xushaan. Dad badan waxay filayeen Cabdishakuur Cali Mire Dhuusamare markuu tago musharaxnimada waa la xiri doonaayo, dad badan lama tartami doonaan, oo waxa weeye waxa lagu magacaabo waayahan malxiis iyo ayaa loo samayn doonaa. Waxaa lagu barogaamayey erge asagu uu keensaday yaa dooro doonta.
Waxaa maanta aad markhaati ka tihiin kursigan musharaxiintiisuna inaysan xirnayn oo ilaa afar musharax oo kale ay u tartamayeen, oo weliba rag siyaasiyiin oo la yaqaaniyo dhallinyaro aqoon-yahano ah oo ay u tartameen. Waxaa kaloo markhaati ah oo cad in beelaha kursigan wadaaga ay ergooyinkooda si madax bannaan oo aan faragelin lahayn ay u soo xusheen oo u soo qorteen odayaashii la yaqaanay oo sharciga ahaa oo beelaha matalayey oo nabadoonnada ahaa oo hebel iyo hebel markiila la yaqaanay oo Galmudug iyo meelba ka diiwaan gashanaana ay ergada soo gudbiyeen, cid ku faragelisay na aysan jirin, aniguna aan musharaxiinta aan ula sinaa. Sidaas darteed waxaa dhammaatay beentii brobagandada xildhibaan ergada kuraas baa la dhacayaa iyo waxbaa la boobayaa. Maantay xirantay, maantay xirantay. Sidaas darteed intaas kadib waxaan ergada ay dooratay aan u ballanqaadayaa mas-uuliyadaha aan u dhaaran doono oo midda qaranka ka mid tahay oo midda deegaankeenna iyo matalaadooda ay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu idmo inaan ka soo dhalaali doono oo aan waqtigeyga in badan oo ka mida waqtigeyga inaan gelin doono deegaankooda iyo mustaqbalkooda wixii aan ku kordhin karo aan ku soo kordhiyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa ugu dambayntii walaalaha igala tartamay, intii joogtay iyo intii ayakoo maqan loo codeeyeyba. Waxaana ugu hambalyeynayaa inay si wanaagsan aan u tartamnay oo oofiyow ayna aqbaleen natiijadii oo intaas la fadhin qaarkood qaarkood halkan ay ka soo istaageen. Ugu dambayntii waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa inuu dalkaanaga nabad ka dhigo, dowladdaanaga loo hagaajiyo, abaaraha iyo roob biyo la'aanta iyo gaajada dalka laga soo sheegayana uu Ilaahay dadka dulqaado. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Sidaad ii aaminteen baa ugu soo dhalaalaya.